Aabba la'aanta walaa waxyaalo badan ay igu saameyn igu yeelatay. Oo kamid ah ilmaheyga markay aabba ay dhahayaan, anigana aabbaa baarka anaa i qaraacmaayo. Dad kale iskaba dhaaf oo deriska ah. Aniga hadda waxaa lagu eedeynaa hooyaday, waxaa la leeyahay eedayaalka waxay leeyihiin habar jareer oo guursaday. Diinta islaamka ma qabta jareer iyo jilec maano. Marka waxaana wax qoran ay ahaayeen, hadduu nool yahay kulley waa la arkaa oo dunida uu saaran yahay, hadduu dhintana.
Yani aabaha wuxuu la maqan yahay, waxaa la leeyahay maqnaanshihiisa.
cidda Eedayaalka waxay leeyihiin islaan jareer oo guursaday.
Yay ka wadaan marka?
Hooyo.
Hooyadaa.
Haa.
Hooyada jariir waa miya?
رمضان كريم.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan. Muuqaalkan waa muuqaal qalbiga xanuunjiyey. Xanuunka, afxumada, aflagaadada lagu hayo gabadhan Soomaaliyeed ee aan wacalka ahayn, ee aabaheed la aflagaadeynayo, ayada la aflagaadeynayo, aflagaadada iyo xanuunka iyo hareereynta lagu sameynayo ay kaga imaaneyso dibadda iyo gudaha oo aan kala jeedo iyo familkeedii qayb ka mid ah, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Saaxiib yaal, gabadhan aabaheed weligeed maysan arkin. Hooyadeed markii uu guursaday kolley saan dareemaya buuq baa dhacay, waana lagu kala tegay. Waxaana arrintaas ay ka dhalatay ayada oo reerka hooyadeed iyo reerka aabaheed aysan habi isku ahayn, maadaama reerka aabaheed aysan ku qanacsanayn aabaheed inuu guursado ayada hooyadeed, oo ay lahaayeen gabadhan waa qabiilkaas, qabiilkaasna nama geyso, balaa balaa iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Ayadaanu sheegi doonta qabiilka. Taas ayaa keentay marka markii aabaheed ay nolol ku weysay gabadhan oo cimrigeed aysan arkin oo qof weyn oo hooyo caruur la hadda, in markii eedda iyo adeer ay ku laabatan yidhahdo hooyada aabbaha marka horeba naag noocaas uu guursadayna dhaaf, oo lagu faquuqo guurkii hooyo oo gabadha xataa la colaadiyo oo saas dhibaato badan ay kala kulanto. Laakiin waxaasoo dhan waxay kaga bixi kartaa inaad garab istaagtaan oo aabeed ala raadisaan. Ciday u baahan tahay mar haddii aabeed hesho, eeday u baahneen, abtiyay u baahneen, adeeray u baahneen, hadduuba aabihii joogaba. Gabadhan annaga waxaan rabnaa murugadaas la geliyey ee lagu gadaamay inaan ka saarno. Sidaa daraaddeed muuqaalkan u sheergareeya, meelo badan u gaarsiiya. Kow, muuqaalka sheergareey adoo sheekada sii daawan, horta muuqaalka sheergareey. Maasanid haddaa sheergaraysay. Haddaa sheergaray jirtana adaan kaaga mahadcelinaya. Haddaad igala socoto YouTube channelka, igu soo biir, subscribe dhe, gabreelka from, muuqaalkaana meelo badan gaarsiiye. Facebook page hadaad igala socoto, followdaada iyo laagtaada ayaa sad iyo raashin iyo quudin bu ah channelkan. Dhac ku sii. Soo dhawow walaashay, waa dareemi karnaa uurkutaalada, murugada iyo xanuunkaaga. Marka hore magacaaga iyo deegaankaad iga soo booqatay.
Walaal waa dhawahay, magaceyga deegaanka aan kasoo booqday Tareedisho waaye.
Magacaagana?
Magaceyga Xaawo Axmed Ibraahim Ismaan Mashiidi aa la yiraahdaa.
Xaawo, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baadigoobka baafinta ummadda Soomaaliyeed ee Lintir.
Sax.
Barnaamijkan kolley waa barnaamij aan inta badan dadka Soomaali iskugu baadigoobno. Soo dhawow, yaa kaa maqan marka hore oo aa baadigoobaysaa?
Marka hore aniga aabaheyga aa iga maqanaan baadigoobaya walaal.
Aabaha adi ku dhalay?
Aabahay ani dhalay aa iga maqanaan baadigoobaya.
Aabaha magaciisa marka hore noo sheeg.
Axmed Ibraahim Ismaan.
Axmed Ibraahim Ismaan.
Mashiidi yuu ku naanaysa.
Muxuu ku naanis leeyahay?
Mashiidi.
Mashiidi. Aabaha see lagu waaya baa?
Walaal hooyaday asoo isla joogeen.
Haye.
Oo raafkii Siyaad Barkan ugu dambeeyay dhahda hooyo oo baxay. Anigana markaas caloosha hooyaday aan ku jiray. Aan dhashtiyooba isheeda maan saarin.
Aabaha saa u dhalatay ishaada maada saarin?
Saarin. Anoo bilooyin dhalan, 6 bil dhalna waxaa lii geeyay Doolo. Ayeeyaday aabahey dhashay aa nooleed. Meesha igaaga soo tagay dhahda hooyaday. Ayeeyaa dhahday anaa haysanayo.
Haye.
Way yartahay cunugtaan, naas ay nuugay, markay naaska god anaa idin keenaya dhahday.
Haye.
Hooyo markay saas usoo baxday aabbaa imaaday.
Haye.
Hooyo aabana saasay isku waayeen.
Haye.
Ma is arkin. Hooyaday ay haysatay.
Hooyadaa kusoo korisay?
Haa.
Hooyo aaway?
Hooyo way joogtaa, Madiinay ku nooshahay.
Hooyo way nooshahay. Hooyo aabe ma kugu tilmaamtay?
Wallaahi aabaheyga nin oo qaab ahaantiisa nin dheer ay ii sheegtay, waana midab madooban yahay. Salaaxyana waa leeyahay. Kule indhihiisana aad ay u gudguduudnaayeen ay dhahday.
Waa gartay.
Haa.
Aabbaha marka sidaa ii sheegtay Noloshaada oo dhan ma arkin.
Ma arkin.
Xanuunka hadda aabbaha maqnaantiisa uu kugu hayo maxay tahay?
Ilmaheyga hadday aabba dhahaan caloosha ay horeysaan. Adigana goormaa aragtaa aabbahaaga mise waa dhinta lagu dhahaa? Eediyaalkeena mid waxay leedahay mid dowla Soomaaliya joogta ayaan aan wacay beriyo oo sanooyin kasoo wareegtay 2 sano kale. Aan wacay, waxaan dhahay, "Eeda iisho, aabaheyga meel iigu sheegaan," dhahay. "Aabbahaaga eeda ma ogiya," dhahday, "cunug 5 sano jiro oo dhalaya asi aa lii keenay, lambarna ma ka haya," dhahday.
Waxaa ii sheegtay marka ay soo waceysay in waxay igu tiri aabahayna meel kuma ogi, familkana inay aabba iga qarinayaan ay ila noqotay. See aabbaha lagaga qarinaa?
Wallaahi ilaa iyo hadda islaan eedaday waxay degan tahay meel la dhahayo Tabeelaha degan. Waa aan weydiiyey eeda, waxaan dhahay, "Aabaheyga see lagu waayey? Aabbahaaga mar horaa nagu dambeysay, meesha waa la kala qaxay, ma arkin." Kulley inay wax iga qarinaysa aan umaleynaa ani aabaheygana inuu nool yahay si niyadeeda ay ila tahay. Ani kulley ma sheegi karo inuu dhintay inuu nool yahay, Allahu aclam rasuul, laakiinse niyadeeda ahaan inuu nool yahay ila tahay.
Haye.
Saasaan dareemaa.
Aabbaha oo nool oo waalidka qaar aad taqaanid waa mushkila haddii aan xog fiican lagaa siin.
Wallaahi hadda ana adeerkayga weligay isigana ma arkin, waa nool yahay leedahay.
Haye.
Eeda saddex eedaa labaa kasaa ah caadi u aqaanaa, midna telefoon lambar iyada leedahay liisiiyey lambarkeeda. Lambarkeedana waaba iga baxay, lambarkaa iga gubtay waa iga baxay. Midda kalena xaliyaan ba wacbo, lambarkeedaan bahayaa, aan la hadlay eed, waxaan dhahay, "Qabiilkayga saxda ii sheeg." Waxbay ii sheegtay, cunug yar ana aan dhaliyaan dhahay, "Hooyo ii qor." Ayadana way xanaaqda, igu demisay, waa iska dhaafay.
Xitaa qabiilkaaga ma taqaanid, si fiican ma taqaanid?
Qabiilkayga wallahi inaan garaahay way ii sheegtay, garaahagan oo daraawo oo yahay ii sheegtay, heer macalin aan ka ahay dhahda, wax kale iima sheegin.
Inaad garra tahay bisa og tahay?
Inaan garaahay bisa ogaa.
Haye, aabbahana garro ahaa marka?
Aabaheyga garra waaye.
Haye. Waa xanuun badan tahay marka oo aabbaha iyo abtirsiimadaada qalad badan uu kaa galo oo dadkina familka ay ku caawi waayaan, dhib ma lahan. Aabbaha waxaa laga yaabaa in muuqaalkan uu gaaro. Waxaa laga yaabaa inuu nool yahay amba uu geeriyooday. Haddii aan u badino inuu nool yahay oo Ilaahay ha ku sahlay, maxaa aabbaha codsi u diri lahayd?
Wallahi ana aabahey waxaan codsi u diri lahay, aabba la'aanta waxay tahay horta waa arkay ani, baahideedana waa arkay, si dhaqsiyaha badan leh inuu igula soo hadlo.
Aabba la'aanta maxay saameyn kugu yeelatay?
Aabba la'aanta wallahi waxyaalo badan ay igu saameyn igu yeelatay oo ka mid tahay ilmaheyga markay aabba ay dhahayaan, anigana aabbaa baarka anaa i qaraacmaayo. Dad kale iskaba dhaaf oo deriska ah.
Marka xanuunkaasaa ku haya?
Xanuunkaas ayaa.
Dhib ma laha, waa fududaanaysaa. Muddada aabba aa raadinaysa wax caqabadaha oo la kulantay ma jiraan?
Wallahi ani maraan raadiyey oo Shabeelle aan ka baafiyey, wax jawaab ma ka helin, waa iska dhaafaybo. Marka gabdhaha ay dhaheen wiilkaas hala raadiyo.
Haye.
Wiilka aniga qabaa maasha Allah dadaalay, dhowr sanad baaba ku dhowdaa iyo ka badan, lambarkaaga telefoonka ma iga qabanayo, wiilkan hadduu iga qaban lahay maasha Allah.
Waa ka xumahay.
Waa dhegeysan barnaamijkaagaan dhegeystay, aan dhegeystay.
Waa ka xumahay, dhib ma lahan. Haye.
Dad badanoo cawasho, nin hataa waxaan dhegeystay oo 60 sano jir ah oo aabihiis raadinayo. Anaaba ilin iga soo daadatay iyo gabar kale oo wecel waaye la dhahay, oo hooyaday gabadhan wecel waaye muddo la dhahayaa, gabadheeda wecel maan Mareykanka soo hadlaysana. Waan fiirsaday.
Dhib ma lahan. Qof wacala ma jiro, dadku waa igaas ka warxun.
Waxaan dhahay Ayagaa iska warxun, laakiinse aniga hadda waxaa lagu eedeynaa hooyaday, waxaa la leeyahay eedayaalka waxay leeyihiin habar jareer oo guursaday, diinta islaamka ma qabta jareer iyo jileec maano. Marka waxaana wax qoranay ahaayeen, hadduu nool yahay kulley waa la arkaa oo dunida uu saaran yahay, hadduu dhintana.
Yani aabbaha wuxuu la maqan yahay, waxaa la leeyahay maqnaanshihiisa.
Cidda Eedayaalka waxay leeyihiin islaan jareer oo guursaday.
Oo. Yay ka wadaan marka?
Hooyo.
Hooyadaa?
Haa.
Hooyada jareer waa miyaa?
Hooyada qabiilkan oo degaan waa Shabeellada Hoose degaan
Taasaa keentay adiga familkiina xoogaa opposite isku noqotaan. Dhib ma lahan, Soomaalidu way siman tahay. Qabiilkana sheeko leh waay. Haddii aabbaha uu kusoo raadin lahaa amba familkiisii kolley waa saa sheegto waa isku xumaateen, aabbe uu ku heli lahaa, aabe lambar uu kaa soo waca ma leedahay?
Ana telefoonana waa leeyahay.
Lambar waa leeyahay.
Inoo sheeg ba lambarka.
08 waay.
Haye.
95 46 76.
76. Waayahay. Aabbaha intii aad baadigoobeysay amba aad raadinaysay, hooyadaa meel laga heli karo amba meel ay kugu sheegtay ma jiraan?
Wallahi hooyaday marka ugu war dambeysay waxay dhahday wuxuu aaday Burco, aaday Burco, waa ka imaaday, alaab uu keensaday inuu garash furto uu rabay. Kadibna waaba baxay, baraafka Siyaad Baraa soo galay dhahday. Waa la kala cararay, waaba dhowr maray baafisay, maxkamadda racfaan ay taa geysay, jawaab waa laga sii waayey, waa iska fasaqday marka.
Waaya, hadda hooyadaa carruur kale leedahay?
Caruur kale leedahay.
Waa gartay, waa ka xunnahay, familka problem badanaa ku dhacay. Dhib ma lahan, hadda adigu waa guursataa maleynaa?
Waa guursada, maasha Allah, ilmana waa hooya Ahay hooyaha.
Caruur aa leedahay? Haya, aabbaha intaas dhan ma ogo?
Intaasoo dhan maba.
Waa gartay. Waxaan rajayn lahayn in dhammaan xanuunada aad dareemaysa aad ka baxdo, iskana adkayso, adduunyadu waa iska dhib badan tahay.
Saas waa.
Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan Baadigoob ee baafinta Ilintir ku xiran maxaa ka codsan lahayd?
Wallahi waxaan ka codsan lahay inay aabaha ila raadiyaan oo waalidka dhibka uu leeyahay ayagana waa dareemi karaan, qofka markaas xanuunka hayne saaid waay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay aabaha ila raadiyaan.
Insha Allah. Anagana waxaan jeclaan lahayn aabbaha inaa hesho. Oo dib aan isugu soo laaban adigoo faraxsan weliba.
Insha Allah, Ilaahay ha saqiro.
Guud ahaana muuqaalkan qalbi taabadka xanuunka badan intaa ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Inta aan dib u kulmayna, nabaadiino.
رمضان كريم.